Cabdalla Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey. Inta sadanada Somaliland se u dhan tahay, Etoobiya lagu wada caleemo saaray. Hadalkii la filayey ee sanad iyo bar doodoonaynay, ee meeshuu ka yimid aan doodoonaynay, ee aan la'ayn, maantayda ku dhawaaqda Somaliland. Reeraha de aflagaadayn mayno oo odhan mayno 100 ogaas baad leedihi, 100 keli odhan mayno. Aflagaad waa dad fiican weeyi. Maamulka Somaliland baa xun. Ciisuhu dee mataqaanaa waxa weeye tallaabuu qaadi, tallaabuu qaadi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowaaba, Waaruf TV, soo dhowaada. Waxaan ka jawaabaynaa maanta hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ka soo dhawaaqu maanta ku yidhi iyaan ka jawaabaynaa. Ninkaasi wuxuu ku gafay dhaqanka Ciisaha, xeerka Ciisaha, reerka Ciisuhu dilimaad ku soo qaaday. Waxaa ka mid a ogaaska Ciisuhu waxa lagu caleema saaray Saylac. Somaliland weyn joogtay, marti sharaf Soomaali oo dhan waa u dhannayd, yaa lagu caleema saaray. 19 ogaas Saylac baa lagu caleema saaray. Xeerashay ku qoran tahay, nadaabka inigsoo la geeyey ku qoran tahay. Waxa weeye hadalkii la filayey ee sanad iyo bar doodoonaynay, ee meeshuu ka yimid aan doodoonaynay, ee aan la'ayn, ee Saylac ku dhigi maysiin xafladda Ciise ahayd, maantayda ku dhawaaqday Somaliland. Somaliland maantay ku dhawaaqday. Waxay tidhi xeerka Ciisuhu kuma dhigi kartiintii meeshay ka timiday Ciisuhu uu raadinayey. Maantuu si caddeeyey Cabdalla Sandheere yuu caddeeyey inta sadanada Somaliland se u dhan tahay, Etoobiya lagu wada caleemo saaray. Isaaq marka la yidhaaho, Habarawal, Garxajis, Ciidagale, maxaan ku idhaaye, Arab, se u dhan yihiin oo dhan waxa lagu caleema saaray Etoobiya. Itoobiyana way degan yihiin. Ka Gadabuursiga waxaa lagu caleema saaray Jigjiga, Itoobiyana uu deganaa. Ka Ciisuhu waxaa lagu caleema saaray Somaliland, Saylac baa lagu caleema saaray. Maanta waxaa ka dhawaaqay Ciisaha ogaaskiisu Somaliland ma galo, Itoobiyuu galaa ayaa ka soo dhawaaqday ninka Cabdalla Sandheere la ydhaho. Waa hadalkaan raadinaynay in badan. Meeshay ka timiday Saylac xafladda lagu dhigay maayada halkay ka timida Ciisuhu doodoonayey, maanta haddee lagu dhawaaqay. Raggii ka dambeeyey ee Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro, raggii ka dambeeyey maanta iska soo baxeen, maanta iyo iska soo baxeen. Cabdalla Sandheerow, Ciisuhu wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Shan baa ka dhaxaysa: ogaaskaa ka dhaxeeya, gurmadkaa ka dhaxeeya, baryadaa ka dhaxaysa, dhulkaa ka dhaxeeya. Ha Cabdalla Sandheerow, taa aad ku dhawaada wax Ciise kaa maraya, qadiyad dan baad ku soo duushay, qadiyad iska dhan baad ku soo duushay. Halkii aad maraysay waxaa kolba gidaar joogsatidba, waxaa kolba odaan waxba hayn u yeedhidba, kolba oday aan waxba ka gu'in waxaad u yeedhidba, waxaad damacsanayd maantaa caddaato oo dee iska soo hadashay ood ku hadashay wixii niga dambeeyey iyo wixii niga guuxayey. Markii Enigso ay saxeexday xeerka Ciisaa la geeyey bishii 12aad shanteedii, markii la geeyey, halkii dagaalkaad qaadeen inninkiiyo reerkan kale aad isku naban tihiin, dagaalkaad qaadeen, Ciise waxa uu ka qaaday reerda u caddaystayoo xeerka Ciisuhu ma jiruu lahaa. Kuwan kale raggii diryaba adigay haydeen, adiga Cabdiraxmaan Xirhay haydeen. Waxa weeye Ciisuhu dee mataqaanaa waxa weeye tallaabuu qaadi, tallaabuu qaadi. Cabdalla Sandheerana meel Ciise jooga iman maayo, caga soo saari maayo. Maanta dabadeed waxaan leenahay waxaan hawlgelinaynaa Ciise halkuu jooga, waan hawlgelinaynaa Ciise halkuu joogaba. Hadduu ogaaskii Ciisahaba taabtay ee 24 malyuunoo qof odaygii ninkii barisaanka u ahaa, ogaaska u ahaa, hadduu mataqaana Xasan Cabdalla Sandheere u taabtay, uu halkaas soo maray, Ciisuhu daa hawlgali halkuu doonu hawlgali. Ka Jabuuti joogaa hawlgali, ka Etoobiya joogaa hawlgali, ka Somaliland joogaa hawlgali, qurba joogtaa hawlgali. Sidii Cabdalla Sandheere sanka loogu soo qaban lahaa ragga badan, Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Boqor Buurmadow iyo odayga Fashirmaya mataqaana Faysal Cali Waraabe, afartaa nin oo beesha istaa ka dhalatay waa in gacanta lagu soo dhigo, gacanta in lagu soo dhigo weeyi. Ciisuhuna wiswargin. Ciisu halkaa joogta ku dhaqaaq, halkaa joogta kuga imaado, halkaa doonta ka kaalay, ku daba jooga ha soo galo, ku Jabuuti jooga ha soo baxo.
Etoobiya joogana ha soo baxo. Cabdalla Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey. Ciise waa inuu iswargeliyo. Mar haddii Ciise lagu soo duulay oo labadii reeree isku sadkani ku soo duushay, Ciisena daaficiisa uu galay, raggiisa uu leeyahay, qadiyadiisana uu leeyahay, nin iska daaficana uu leeyahay. Ha Cabdalla Sandheere waxbaa ku meeraysan Jabuuti iga dambaysi iyo Soomaaliya iga dambaysi iyo Turkiga adig kula qadiyad bahayno kaa xoog weyn xagxaganaysa iga dambaysi iyo waxba ha xagan iska soo dhaadhac. Wixii aad damacday ee Ciisuhu doodoonaya maantuu helay, maantuu helay. Usakaa difaacida Ciisuhu weliba dhul lagama qaadan. Ciisuhu boqolaal daris buu leeyahy, 7 deris, 8 deris buu leeyahy. Nin kastaba dhulkiisa uu la yaallaa. Magaalada Dirdhaba lagu yidhaaho wagaaska degani weligiibuu deganaa, Seylac baa lagu caleema saari jiray. Ciisuhuna sidaabuu iskugu xidhan yahay, Ciisuhuna sidaabuu iskugu xidhan yahay. Reeraha de aflagaadayn mayno oo odhan mayno 100 ogaas baad leedihi, 100 keli odhan mayno. Aflagaad waa dad fiican weeyi. Maamulka Somaliland baa xun, maamulka Somaliland iyaa xun. Waxa weeye waxaad qarsanaysay waad iska soo bixisay deed. Waxaad qarsanaysay adiga Cabdiraxmaan Cirac qarsanayseen waad iska soo caddaysteen. Reerahan kalena dabada ininkaa ka wada, reerahan kalena dabada ininkaa ka wada. Ciisow waxaan leeyahay, wixii aan doodoonayna waan hellay, maanta waan hellay. Raggii ka dambeeyey waa Cabdilxasan Dhaariye, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen, saddexdaa nin baa ka dambaysay. Waxaa dhibaato dhacday waxa weeye Ciise meeshuu doona ha jooga, ha ka soo dhaqaaqo, ka soo dhaqaaqo. Cabdiraxmaan Sandheere si sanka gacanta loogu soo dhegi lahaa, Ciise ha u soo dhaqaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.